Maxay tahay tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Ciro ee saameynta ku yeelan doonta nidaamka dowladnimada Somaliland iyo saluugga saami qaybsiga? Samaynta sinaan siyaasadeed oo uu horseed ka noqdo madaxweynaha haatan talada haya ayuu go'aamo adag u qaatay marar dhowr ah, kuwaasi oo ujeedadoodu ay ahayd sidii ay dadka reer Somaliland isaga wada dhex arki lahaayeen muraayadda dowladnimada. Xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare oo muddo 11 sannadood ah xilkaasi hayay ayaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu xilkaasi waayayo? Yuuse u magacaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? 24-kii May ee sanadkii 2015-kii ayaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu u magacaabay inuu noqdo maalintaasi laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo hadda oo la joogo 2026 haya muddo 11 sannadood ah xilkaasi, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu wakhtiga dheer ee sidan oo kale aan loo bedelin oo xafiiskii xilligaasi loo magacaabay ilaa iyo haatan jooga. Kursigan guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa ah mid awood badan marka loo eegayo shuruucda Somaliland. Madaxweynuhuna wuu magacaabi karaa oo keliya, balse xilka kama qaadi karo. Waxaase jira laba door oo la kala dooransiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ka koowaad uu yahay xilkaasi inuu iska casilo si loogu magacaabo qof kale oo uu gartay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo in labada gole loo gudbiyo codsiga maamuuska xayuubinta oo ah doorashada labaad ee uu doorashada kaga tegi karo guddoomiyaha golaha garsoorka Somaliland. Waana saddexda dhardhaar ee dowladnimada isdheeli tiraya, kuwaasi oo isku awood ah balse midna aanu midka kale amar ku soo rogi karin, maadaama oo ay isku mid yihiin marka la eego miisaanka dhinaca sharciga iyo dastuurka Somaliland. Muddadaasi uu xilka soo hayay guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa si weyn waxaa loo dhaliilayaa hoos u dhac ku yimid garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, maxkamadaha oo ay dadka reer Somaliland si weyn uga cabanayaan, iyo nidaamka garsoorka oo aan jooginin heerkii loo baahnaa. Inkasta oo guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu marar dhowra sheegay inay horumar ballaadhan u horseedeen garsoorka Somaliland intii uu xilka hayay, balse dad badan oo kaga aragti duwan ayaa jira, kuwaasi oo aaminsan garsoorka Somaliland in aanu waxba kusoo kordhinin guddoomiyaha xilka hayay muddada 11-ka sannadood ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn ballaadhan oo saameyn doonta fulinta iyo garsoorka, taasi oo uu ku kala bedeli doono xubnaha wasiirada ka ah xukuumaddiisa ee miisaanka culus iyo sida oo kale xubnaha garsoorka ee iyaguna ugu sarreeya. Qodobkasi sida weyn xiisaha ugu yeelaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu ayaa ah in guddoomiyaha maxkamadda sare si weyn loogu odorosayo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo dowladnimada iyo nidaamka siyaasadeed ee saami qaybsiga saluug weyn ka qaba. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a saddexdii dhardhaar ee dheeli tirayay dowladnimada Somaliland in ay iyagu gacanta ku hayaan, oo sidaasi lagu suuliyo saluugga saami qaybsiga iyo turxaanta ku jirta nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Inkastoo gobolka Awdal lagu dhaliilayo in aanay ka dhab ahayn doonista masabyada sarsare ee nidaamka dowladnimada Somaliland, maadaama marar badan jaanis la siiyey balse aanay ka faa'iidaysan oo dhiseen siyaasiyiin kale oo ay mansabkooda siyaasadeed ka noqonayaan ku-xigeen. Madaxweyne Ciro ayaa tallaabooyinka miisaanka leh uu qaaday waxaa kow ka ahaa in dastuurka dib loo furo, maadaama oo ay deegaamada qaarkood saluug ka qabaan, laguna daro qodobada ay doonayaan si ay ugu qanacsanaadaan dowladnimada Somaliland. Haddii gobolka Awdal uu u magacaabo madaxweyne Ciro guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa ay sidoo kale waayi doonaan qayb ka mid a wasiirada ay haatan haystaan, kuwaasi oo loo magacaabi doono deegaamo kale si la isugu dheeli tiro nidaamka dowladnimada. Kala hufka iyo in shaandhada la mariyo xukuumadda haatan talada haysay muddada 17-ka bilood ah ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si weyn looga sugaya, waana tallaabada haatan ugu habboon ee uu qaadan karo ayay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, taasi oo dhiig ku shubaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba. Sida oo kale waxa ay tallaabada tani bogsiinaysaa saluugga saami qaybsiga iyo inay deegaamada qaar tabashada ay qabaan noqoto mid gaamurtay oo dowladiba ay dowlad ka dhaxasho.